Ku noqo, bal haddana isku day, bal haddana ku noqo, waa keeni kari waay. Markuu yidhi rasuulka ilaah intaa un baan garanaya, buu nabigu salaada u sharxay sal alla alay wasalam. Salaada markaad tukanayso istaag, qiblada qaabil, Allahu akbar ku gal, faatixada akri, sidaa u rukuuc, isa kasoo toos, ku xasil, haddana sujuud, ku xasil, kasoo toos. Ragcad buu baray nabigu sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu ku yidhi salaadaada inteeda kalena saa u tuko. Kii Soomaaliya la dhihi jiray xoog buu rabaa inuu ku keeno. Ya xoog ma akhrisanayo, ma baranayo, culimada ma weydiinahayo, iskuma mashquulinahayo, wuxuu rabaa inay xoog ku asaxdo. War wax xoog ku asaxayo ma jiro. Ya hadday xoog ku asaxayso saxaabiganay ka asixi lahay. Ogow waa ardadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, saxaabiganay ka socon lahayd hadday xoog ku soconayso. Waxaan cilmigay u baahantay, yayna idinka hoos bixi. Cibaadada cilmiyeeya. Saas daraaddeed baa culimadeedu waxay leeyihiin cilmigu waa laba qayb ruux kastoo muslima laga rabo. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, ruux kastoo muslima laga rabaa. Cilmigaasi waa kee? Waa midka cibaadada aada ku saxanayso, salaada ku saxanayso, waysada kugu saxmayso, Ramadaan marka la gaaro soomkaagiiyo axkaamtiisa ku garanayso, xajka haddaad aadayso axkaamtii xajka iyo sidii loo gudan lahaa, ganacsi haddaad gelayso ganacsigii axkaamtiisa, xalaashii xaaraantii, soo maa? Cilmulxaal baa la yidhahda. Kaas ruux kastoo muslima laga rabaa. Cilmina waxaa la yidhahdaa waa fadli iyo siyaado oo culimada inay ummadda laga helo qaar ku takhasusay oo ummaddu markay u baahato masaa-isha aad adag uga fatwooda, fardu kifaayo weeyo, qaar ummadda ka mida in laga helo waayo. Kulligood culimo waaweyn ma wada noqon karto ummaddu, laakiin waxaa laga rabaa inay dadka cibaadadu u saxanto, tawxiidku u saxmo. Cilmi la-aantu waa midda keenaysa dad fara badan ayagoo shirkiyaad gelaya, shirkiyaad wixii diinta lagaga baxay iyagoo ku jira ayay haddana Ilaahay u cibaadaysanayaan, shirkigii bay ku cibaadaysanayaan. Aduu bal ka waran nin diintii ka baxaya oo wuxuu Ilaahay ugu necbaa wax adduunka ka jira samaynaya oo haddana doonaya inuu janno ku galo. Sababta keenta ma taqaanaa? Aqoon daro, waa jahli, jahliga asal ah. Mid sunnadii Nabiga sal alla alay wasalam intuu ka leexday buu bidca dhex dabaalanaya, bidac oo weliba ku dagaalamaya, bidcadaasuu rabaa inuu janno ku galo. Ya sunnadii nabigana waa ka tegay. Sababtu maxay tahay? Waa jahli. Soo maara jahligu marka wax ka daran ma jiro. Aqoon yeesha dhalinyaraatiin, gaar ahaan dadkan hor fadhiya dhalinyaray u badan yihin. Cilmiga barta, culimada hor fadhiista, macaahidda gala, dugsiyada qur-aanka gala, jaamacadaha gala, cilmiga siyaasada, xataa kuwiina jaamac dhiganaya iskuullada iyo muxuu ahaayey jaamacadaha maadiga dhiganaya, horta asaaskii Ilaahay ku dhoweyn lahaa baro, soo maa? Kadib dhakhtar noqo, kadib injineer noqo, kadib siyaasi noqo. Ya siyaasa sharciyaan ka hadlaya, siyaasaddan beenta maaha. Si alla sidii adiga nolosha adduunyada meeshaad ka gelaysa ka gal, laakiin maxaa u horeeya oo asaasa? Waxaa u horeeya horta baro saad rabbigaa ku caabudi lahay tabaaraka wa tacaala. Qodobkaasi marka waa qodob asaasi. Marka kadib ayaa waxaan u kala baxaynaa dad culimo inoo noqda iyo dad intaa uun intay ku gaabsadaan nolosha inteedii kale ka shaqeeya. Nolosha isku xidhan tahay, soo maa? Nolosha isku xidhan. Marka diinta barta oo cilmiga u jeedsada oo dhaxalkii nabiga wey sal alla alay wasalam. Ya Abu Hurayra yaa wuxuu dhihi jiray, waryaadhaay, war dhaxalkii Nebi Maxamed ninkii rabow kaale. Ragga qaarkood waxay moodayaan marka in xoolo la qaybsanayo. Markay yimaadaan buu wuxuu dhahaya, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam sidaa iyo sidaa, qaala rasuulu llahi kada wa kada, qaala rasuulu llahi kada wa kada, qaala rasuulu llahi kada wa kada. War Abu Hurayre, xoolahaad noogu yeedhay aawo? War Nebi Maxamed dhaxalkiisii waa sidan uu sameeyey, Sidanuu amray, sidanuu ina faray, wakaa dhaxalkii nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Dhaxalkaan idinku yeedhay wakaa dhaxalkii nabiga, wax ka qaata sal alla alay wasalam, cilmiga barashadiisa ku dadaala, kadibna dhaqanka diinta ku dadaala, waajibaadka guta. Ya salaada u horeysa marka tawxiidka laga yimaado, salaada u horeysa. Salaada dhalinyaroy ha dayicina, dhalinyaroy salaada ha dayicina. Ruux salaada ka tegay, sida xadiidka ku yimid, diinta islaamka dheef kuma leh, laa xada lahu fi lislaam. Ruux salaada ka tegay oo Ilaahay u sujuudaynin, iska dhaaf muslimiinta eh, xataa makhluuqaadkii kaluu garab marsay, ila makhluuqaadku Ilahay bay u sujuudayaan, soo ma? Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi lsamaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas. Maxaa li markaa? Wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Yani samaawaadkii, dhulalkii, geedihii, badihii, daruurihii iyo in badanoo dadka ka mida Ilaahay bay u sujuudaan, in badanoo dadka ka midana ma sujuudaan. Maxaa laga dambaysiiyey? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Kaa sujuudda loo diiday tukanaynin, Ilaahay baa ihaaneeyey. Cid Ilaahay ihaaneeyeyna cid karaamayn karta ma jirto. Taariku salaadku marka waa mahiin, ruux liita waay, Ilaahay baa nacay, waa ruuxan qiimo ku fadhiya Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay xiriirkii Rabbiga waa jaray. Maalinta qiyaamada marka lagu yidhaahdo qoladii naarta gagalay, maa salakakum fii saqar, war saqara maxaa idin geliya naarta, maxay dhahayaan? Lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin wa kuna naquudu maca alkhaa'idiin wa kuna nukadibu biyowmi ddiin. Afar shay bay sheegeen inay naarta ku galeen. Waxay ugu horreysiiyeen maanaan tukan jirin. Haddaadan tukanin oo salaada ka tagto, ahlu naar baa tahay. Adduunka ma gaal baa tahay mise waa muslim, dood culimada ha dhex taalo, laakiin nusuustu waxay noo sheegtay taariku salaad inuu ahlu naar yahay. Salaada marka adkeeya oo salaad cilmiyeysan masaajidda kusoo tukada. Meelaha mafrashyada ah iyo qolalka iyo guryaha looguma talagelin raggu inay salaada jamaacada ku tukadaan. Salaada jamaacada masaajidda loo dhisay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen ruuxa hadday masjidka ka waayaan waktigoodii munaafiqnimay ku talin jireen. Hadduu markaa uusan xanuunsanayna cudurdaar lahayn, war hebel masaajidka waayahan waa laga waayey, miyuu jiran yahay mise waa munaafiq buu noqday? Ya nabiguna sal alla alay wasalam waa kii yidhi, salaada waxaan damcay inaan idhaahdo aqima, nin saxaabada ka midana aan idhaahdo dadka tuji, kadibna intaan rag kaxaysto kuwa guryahooda ku tukanaya inaan ku gubaan damcay buu nabigu sal alla alay wasalam. Haddayna jiri lahayn carruurtiiyo dumarkuna ee guriga joogana waabaan ku gubi lahaa buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Fariintaas iyay ku socotaa? Fariintaas waxay ku socotaa ragga guryaha ku tukanaya iyagoo masaajidda gaari kara, aadaankii maqlay. Nin indhalaa baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuulka Ilaahay ow, gurigayga iyo masaajidka tog baa u dhexeeya, waanan indhala ahay, cid usha ii qabatana ma haysto, gurigayga ma isaga tukadaa? Haabuu nabigu sal alay slam. Markuu jeedsaday ayuu ku yidhi, igu soo celi, ii soo celiya ninka la soo celiya. Wuxuu ku yidhi, aadaanka ma maqashaa? Haabuu yidhi. Imow buu yidhi masaajid. Yaa lixdaadii lixaad baad qabtaa, xoog baad u dhimanaysaa, dhalinyaraad tahay, haddana maca daalika waxaad rabtaa meelaha inaad ku foorfoorarsatoad rabtaa. Waxaase wax soconaya maaha. Masaajidda imaada. Ya waxaa loo dhisay in jamaacaadka lagu ogo. Salaada ilaaliya, akhlaaqda ilaaliya, soonka waynu ku fiicannahay. Soomaalidu kaan tukanin xataa uu soomi. Booskii salaada soonkaan gelinay. Kii aan soomin oo aan soomaynin Ramadaanka gaal baan u naqaana. Waxay ku leeyihin Soomaalidu waa gaal isku kaajo, ma soomo. Kii aan tukanayninna, ya kii aan tukanayna waxaan leenahay waa muslim caasi ah.
Salaadiiyo soonka kee horeeya, kee muhiimsan? Ya, salaaddaa muhiimsan, leanna waa tiirka labaad. Soonkuna xaggee galaa? Soonku wuxuu galaa tiirka, wuxuu galaa afaraad, soo maa? Salaaduna waa tiirka labaad waay. Saas daraaddeed buu nabigu wuxuu ku tilmaamay diinta tiir dhexaadkeedu waa salaada. Salaada adkeeya, akhlaaqda wanaagsanna ku dadaala, dhaqan xumada iska ilaaliya. Waayahan dambe dhalinyaradii waxaa qaatay waxa la yidhahda social media. Dhaqankoodii, akhlaaqdii wanaagsanaa, aadaabtii, dhowrsoonaantii, kulli waa baaba-aysa. Gaaladii waxay gaadheen innagoo tuulooyinkeenna jooga oo degmooyinkeenna jooga oo weligeen ayna London iyo New York iyo Baris iyo weligeen aan tegin, inay maskaxdeenna halkaa ka xukumaan oy ka maamulaan. Soo maaragti wiilka dhalinyarada ee halka jooga, laga yaaba Fiiq inuu joogo, ya ee u labisanahaya sida kuwa Baris jooga oo kale, ee timaha u xiiranaya sida kuwa New York jooga oo kale, ya ee dhaqankiisu uu yahay dhaqankii gaaladoo kale, maskaxdiisii ayaa waxaa qabsatay gaaladii baa qabsatay. Miidiyahan iyo teknolojiyada waxay keentay adduunkii kala xidhxidhnaa inuu isu furmo. Waxaad u baahan tihiin marka inaad aada u taxadartaan oo diintana isku ilaalisaan, akhlaaqdana ilaalisaan. Miidiyahanna wakti luma badanna waa ku lumay, akhlaaq xumo fara badanna waa ku jirtaa, dad fara badanna waa ku baabi'een, wiilal iyo gabdho leh. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Intii wax baranaysay waxbarashadoodii waxa baabi'iyey waa internetka waay, leanna intaa waxaanay ku dhex jiraan. Goortay ama muxuu ahay ay iskuul dhigan lahaayeen ama jaamacad dhigan lahaayeen ama diin dhigan lahaayeen ama qur-aan akhrisan lahaayeen ama kutub akhrisan lahaayeen, waxaana ku furan waxaa ruuxu iska ilaalin waayo, waxba baran maayo. Bal qaar fara badan oo shaqaysan lahaa shaqadoodii waxa baabi'inaysa bahalkana lagu mashquulsanya. Fi nihaayana maantao dhan markaad ku dhex jirto, ugu dambayn haddaad xisaabtantood tidhaahdo maxaad galabta soo hoyisay, maantana waad mashquulsanay soo maa, galabta maxaa xasilood soo hoyisay? Waxa weeyaan waa 0 + 0 + 0 + 0 waay. Waa eber, eber lagu daray, eber kale lagu daray, eber bay soo bixi, soo maa? Sidaas daraaddeed akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan inaad yeelataan, wax la yidhaahdo adduunkan aad joogtaan waqtigiina ka faa'iidaysataan, wax nafcila uga faa'iidaysataan, wax idin anfacaya, dalkiina anfacaya, diintiina anfacaya, waalidiintiina anfacaya, bulshadiina anfacaya. Laakiin waktiga waa qaali, ha iska dilina insha Allahu tacaala oo aada uga dadaala. Waxaan ku gabagabaynaya oon kusoo khatimayaa kelimada barwaaqadan Ilaahay ina siiyey iyo diintan iyo wujuuhdan quruxda badan ee dadaalka ku yimid aynu sii xoojino diinta horumarinteeda iyo ushaqaynteeda iyo dacwadeeda iyo dadka in lagu hanuuniyo iyo inta wadda in la isgarab taago waa waajib inaga dhexeeya waay, mas-uuliyat ljamiic. Ruux kastoo muslim ah diintiisa xil baa ka saaran. Ruux kastoo muslim, madaxweynaha kasoo bilow, wasiirada, baarlamaan, ya maareeye, sheekha, haweeneyda, dhalinyarada Soomaaliya, xataa wariyaha, ya xataa wariyayaasha soo muslim ah, soo muslim ah. Alla muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War mu'miniintiiow, Ilaahay ma dhihin culimadiyey, madaxdiyeyna ma dhihin, taajiriintii ma dhihin, soo maa, dumarow ma dhihin. Muxuu yidhi? Mu'miniintiiow. Wariyuhu mu'min ma yahay? Waa idinka la yaabay markaan ihi wariyaha mas-uuliyadda saxaabka mu'min ma yahay? Wariyuhu mu'min waaye, soo maa? Maadaama uu mu'min yahay, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'minkan wariyaha ohow, hee, kunuu ansaar Allah, kuwa Ilaahay u hiiliya noqda. Soomaaliya marka waxa way cid walba waa mas-uuliyad saaran.
Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, maxay qabtaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayutiicuuna allaha warasuulah. Mu'min oo dhan Ilahay diintiisa u shaqeeya. Mar alla markuu diinta soo gelayaba wuxuu og yahay mas-uuliyaddiisa inay ka mid tahay inuu diintan u shaqeeyo. Bimujarad uu diinta soo gelayaba. Soomaaliya nabigeena sal lla alay slam waqtigiisii nin baa soo islaamay, dagaal baa socda, markaa diintuu soo galay. Markuu diinta soo geli rabay buu nabigu u yidhi, rasuulka ilaahayow, a uslim am uqaatil? Waa kan hawl baa taallee, miyaan dagaalamaa oo dagaalka miyaan ka qayb galaa, mise intaan islaamaan dagaalamaa, mise intaanan islaamin baaban dagaalka galaaba? Nabigu wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam, aslim uma qaatil, islaamoo kadibna dagaalka socda gal. Waa shahaatay, kadibna dagaalkiibuu galay, waa la dilo, shahaaduu qaatay. Nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, camila qaliilan wa ujira kaiiran, wax yar buu shaqaysanahay, ajir weynna Ilaahay waa siiyey tabaaraka wa tacaala. Ninkaa u fiirso, markuu imaanayaba wuxuu og yahay intaad soo islaamto uun barkinta dheeraysa ma ahee, haddaad soo islaamto hawl baa kuu taallaa, soo maa? Hawsha nebigu uu wado ee ummaddu wado wax ka qabo. Marka kulligeen mas-uul baynu nahay, soo maa? Kulligeen diinteenna mas-uul baan ka nahay. Nin walba meel buu kaga aadaya. Ninka culimadii meel buu kaga aadaya inuu diinta sheego, fidiyo, inuu dadka diinta baro, u fadhiiso, u sabro, soo maa? Ninka uu muxuu ahay dhaqaalaha leh, waajibkiisu waa inuu dhaqaalaha ku garab istaago, masaajidda dhiso, ya dugsiyada dhiso, madaarista dhiso, jaamacadaha dhiso, macaahidda dhiso, culimada diinta wata ku garab istaago, soo ma? Ila ninkii culimada muxuu u baahanya? Ninka culimada diinta u fadhiya haddaan ilmaha iyo reerka laga qabanin fadhin maayo, soo ma? Sheekh haddaan la kaafinin oo macallinka aan la kaafinin, dee macallinka mas-uuliyad baa u taalla. Berri haddaad suuqa isagoo beer falanaya aragtaan hala yaabina, ya ama suuqii ganacsiga idinku xidhiidh yahay oo dukaan yar u furay. Marka dawaa'irta Ilaahay baa qaybiyey. Saas daraaddeed nabigeenna sal alla alay wasalam markuu Ilaahay soo saaray oo dacwada mas-uuliyaddeeda la saaray, nabigeenna sal alla alay slam mar dhaqaalaa loo soo dhiibay. Markii Ilaahay yidhi diintan laguu dhiibay dadka gaadhsii, hal sano bajetkuu ku shaqayn lahaa xataa looma soo dhiibay, hal bil xataa bajetkuu ku hawlgeli lahaa nabiga looma soo dhiibay sal alla alay wasalam, soo ma? Kharashkuu ku hawlgeli lahaa hal xaba looma soo dhiibay. Asagoo waxba haysanin ayaa waxaa lagu yidhi mas-uuliyaddan qaado, caalamka gaadhsii, sala allahu calayh waalihi wasalam. Kadibna wuu bilaabay. Dhaqaalihii ay u baahnayd diintu u baahnayd xaggee buu ka yimi? Bal isweydiiye. Raggii ugu horreeyey rumeeyey nabiga sal alla alay wasalam dhaqaalahoodii bay diintu ku meel martay, soo ma? Abubakar iyo Cuthmaan iyo raggii dhaqaalaha lahaa ee hantida lahaa soo islaamay ayaa dhaqaalahoodii diintu ku meel martay. Somaydaan faham? Waxay u baahan tahay marka waxa weeye ummadda inteeda dhaqaalaha leh inay garab istaagto dacwada iyo culimada iyo ducaada iyo macallimiinta waddaha, macallinkii iyo daacigii iyo sheekhiina inay ummadda diinta gaadhsiiyaan, sidaa loo qaybsado. Awooddii jirtay iyo dowladdiina inay diintii fuliso oy dhaqan geliso. Soomaalitaan sidaasaa ummadda ku karaamoobay insha allahu tacaala. Marka diinteennina aan u shaqayno, aan baranno, adduunkeennu halkaasuu ku jiraa, maslaxadeennu halkaasay ku jirtaa, adduun iyo aakharaba liibaanteennu halkaasay ku jirtaa oo aan ku liibaanaynaa insha allahu tacaala. Intan hadda aan soo gaadhnayna ee aynu haysanana sidaasay ku timi, soo ma? Saasay ku timi. Dhallinyaradan hadda qurquruxda badan, jiilkii ka horreeyey, generationkii ka horreeyey siday ahaayeen? Ya jiilkii ka horreeyey jiil baa ba'ay oo qaadku dilay, daroogadu dishay, oo jahli dilay, oo qabyaaladi dishay, oo waxba u fayoobeyn bay ahay, soo ma? Inuma fayoobeyn. Meelaha hadda ayna dacwadu gaadhinna haddaad martaan, ya meesha dadkani cilmi iyo aqoon iyo nadaafad iyo baranayaan, iskuulla aadayaan, jaamacada aadayaan, dugsiyadii la aadaya, macaahidii la aadaya, masaajidii camiran yihiin, Meelaha ayna dacwadu ka hana qaadin qaad baa loo fadhiyaa. Ya kii yaraa ee hadda soo kacay qaad baa lagu ababinaya. Kii geel jiraha ahaa geela qaadkuu ku raaca. Ya kii muxuu ahaaye ee tuulo joogga ahaa qaadkaasuu cunaa. Marka yaa inaga badbaadiyey? Ma dawlad baa inaga qabatay? Ya maya, xataa dawladda dadka kama qaban karto. Waxa ka qaban kara dadkani waa inay diintu nadiifiso, waa inay diintu waxan ka saarto, dhalinyaradeeda nadiifiso, yani waxa weeye waxankaata ka badbaadiso, bulsho nadiifoo fikiraysa ay soo baxay, da'yarteedii iyo generationkeedii kacayeyna badbaadayo, oo mustaqbalka ay u fikirayaan say dalkoodii dadkooda u hogaamin lahayen. Maxaasaa yeelaya? Dacwada iyo diinta waana midda laynagala dagaalamayo waa. Saas daraaddeed dacwada xoojiya, ka faa'iidaysta, culimada iyo dacwadana garab istaaga. Ilaahay hadduu inoogu wado insha Allahu tacaala oo isbeddelka hadda socdaayay, xorriyaddan iyo nabadgelyadan Allah inoo sugee, ay waxoogaa inoo sii socoto, shaki male isbeddelkan socdaayay midhihiisa waqti dharbaa dhow baa la goosan doonaa. Da'yartaa hadday hor fadhida 20 sano kadib nolosha iyagaa la wareegi doona. Ya siyaasigu waa iyaga, madaxdii waa iyaga, mutacalimkii waa iyaga, sheekhii waa iyaga, macallinkii qur-aanka waa iyaga, ustaadkii waa iyaga. Jiilkanaa bedeli doona jiilka hadda inoo jooga. Jiilka marka la doonayo in lagu tabco oo lagu rafaado, waqti la geliyo dhinac walba, waa jiilkan waay. Allah ina gaadhsiiyo. Haddayna ina gaadhinna, umalayn maayo inaan gaari dooneen. Haddaynan gaadhinna, hadda wax weeyaan waa uun ummaddii khayr looga tagayo la doonayo aakhire Ilaahay inuu nagu anfaco insha Allahu tacaala intii ka qayb qaadatay. Marka khayrkaana aan isu kaashanno insha Allahu tacaala, diintana nafteenna marka hore aan ku dabaqno iyo guryaheenna iyo nolosheenna dhammaanteenba, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa idinku dheereeyey. Ilaahay khaatimada ha inoo waafajiyo. Rabbina tabaaraka wa tacaala cilmi naafica iyo camal saalixaan weydiisanaynaa. Alla waxaan weydiisanaynaa quluubteena.